Waa war iyo yaab labada noole eeg say wada nool yihiin saaxiibtinimada. Labada noole marka Afrika la joogo waa isku cadow oo bisad iyo laysma tuso ay. Iminka bisada xaafadiina joogtaa markay eyga 10 mitir ka aragto ayay deyrka orod ku koraysaa oo ay jiingada orod ku koraysaa. 100 dhaawac baa soo gaadhay. Maalintay qabtaan eydaasi saasay u kala goosanaya u leefayaan. Lama bahalo gaajoonayo beerkooda ololaya doonaya inay ku qaboojiyaan. Balse Yurub joogtana eeg. Labadooda waa la keergareeyey, caafimaadkoodii, cunadoodii, meeshay seexan lahaayeen, nadaafadoodii, wixii oo dhan oo la damaanad qaaday. Bal siday u nuurayaan daawo nuur ka baxay. Shaambooyada qaaligaa loogu meedhaa. Hataa qofka Afrika jooga waxay shaambooyada iyo waxaa ay ku meedhaan ma awoodo, kumana meedho. Kadibna way dhargeen. Dheragii iyo noloshii fiicneed ayaa keentay saaxiibtinimo. Nolol iyo nabad waa wada socdaan. Waa kuwa mid walba dhargay, wada nool yihiin, dhib layskuma geysanayo, waqti baa la wada qaadanaa. Beerkay u jiifsanaya. Xataa meesha ku jiifan baad yaabsatay nadiifta u tahay. Jirkooda suu u wirwirayo. Ka Afrikana daa 100 xanuun baa dilay. Mid baa daacuun u dhimanaya, mid baa boqolaal ka soo baxaya, mid baa finan ka soo baxaya. Bahalka marka saa loo keergareeyo, cadaawaddii wixii ka baxaysaa meesha. Nolol baa imanaysa. Kuwa beerka u jiifa oo waqti barqaa nafis iska wada ciyaarayaanba. Calooshooda waa buuxda, korkooda waa nadiifa, caafimaadkoodu waa okay, meesha jiifaan waa isku saarantay. Nimco nimco ku sug waaye. Raaxa lagu jira raaxa. Markaa farxadda wada qaadanaya. Nabaddu waxay timaadaa markay nolol jirto. Nolol iyo nabad waa wada socdaa. Labada Afriki maxay heshiiyeen? Labadu way gaajoonayaan. Midba kale wax ka raadinayay. Aygu bisadaa yar waxaa laga yaabaa maalinta dhan beerkiisu inuu qatay. Bisadaa markuu qabto inuu saas iskugu qaboojinayo. Hay. Boqolaal cuqubo ka badbaadaya.